Oraah Kenyaano caan ka ah adduunka ayaa jirta oo dhehaysa "Kenya hakuna matata", laakiin maanta xaalku waa barakaysan yahay. Waxaan lug ku soo maray guud ahaan intaan awoodo xaafadda Islii oo aan ka soo bilaabay 12 Street, anoo u guurkelaya bal qaab socodka nolosha iyo ganacsiga xaafadda ka jira iyo sidii uu yahay saakay ama uu ku bilowday ama imikadan uu marayaba. Waan soo socday, socodkaygii saan u socday waxaan soo galay suuqii weynaa ee xaafadda Islii. Dadkii dukaamadii way xireen, baabuurtii saxmad ayay gashay, booliiskii taraafikada baabuurtii wuu la tacaalayaa, booliiskii caadiga ah ee kale ayakana maxaa la yidhaahdaye way caawinayaan oo ciidankii dowladdu way caawinayaan in baabuurta saxmadda laga baxsho, waddooyinkana ay isku furmaan. Laakiin arrinka jira wuxuu yahay Islii ka jira ee aan la yaabay ee galabtoo dhan taagnaa, maantoo dhanna taagnaa, waxa weeyaan Islii wax ka jira oo banaanbaxa ma jiraan, laakiin ummaddii saxmad aad u fara badan ayay suuqii gelsheen, dukaamadoodii way soo xirteen, suuqyadii waa la soo xiray, ruux walba dukaankuu lahaa wuu soo xiray, ganacsiyadii waa la wada xiray, laakiin dadkii waxay hor dhooban yihiin suuqyadii hortooda. Cajaa'ibta jirta dadka aad la yaabaysa waxa weeyaan, yacni haddii suuqyadii la xidhay, bal may dadku guryahooda iska aadaan? Ciidan baa meesha waardiyeynaye, may dadku guryahooda iska aadaan? Arrinka kale jira waxa waaye aad ula yaabay, buuqna ma jiro, saxmad kale ma jirto, ee tuugo meeshii ma joogto, ee banaanbaxyaashii ma soo gaarin Islii, laakiin Soomaalidii buuq abuurayaal ah. Soomaalidii ayaa buuq abuuraysa oo saxmad abuuraysa oo xaalad kale abuuraysa. Taasaan aad ula yaabay. Ruux walba wuxuu kuu sheegayaa, yacni dadka Soomaaliyeed maxaa ka qaldan? Yacni anakiyaa isweydiinayna maxaa naga qaldan, ayakii dadkii bulshadii Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya maxaa qaldan oo may dadku kala socdaan, oo haddaan la shaqaysanayn suuqii uu xiran yahay, dadku may guryahooda iska aadaan. Ciidanka way la yaaban yihiin, yacni tuugadiiba ayakaa kaalmeynaya, yacni saxmad bay abuurayaan, buuq bay abuurayaan, ruuxii soo mara ama kooxdii soo marta wuu baa lagu leeyahay oo lagu buuqayaa, yacni mootooyinka way ku buuqayaan dadkii. Marka ayakaa isku soo jeedinaya, ayakaa waxay abuurayaan xaalad kale. Yacni suuqu wuu fiican yahay, magaaladu way fiican tahay, laakiin dadka Soomaaliyeed intooda badan waa dad ku soo koray xaaladda waddanka ka jirta, xaaladeenii waddankii ka jirta ayay ku soo koreen. Saas daraaddeed waxaad arkaysaa 10 qofood, 5 qofood, 20 qofood, 100 qofood oo meelo geesa geesaha taagtaagan. Yacni ruuxii soo mara ama bulshadii soo marta ama bigbigiyaashii markay mootooyinku soo maraan, ayaga ruuxooda waa saxmad abuuryaal ama xaalad abuuryaal. Waxay qabanayaan hoonkay qabanayaan, way qaylinayaan, bulshadii Soomaaliyeedna way ku qaylayaan, way ku xoomayaan, dadkii shacabka ahaa ayay ku xoomayaan. Qofkaan marka u soo jeedin ayakaa isku soo jeedinaya. Marka arrinkaasna waxaan jeclaan lahaa bulshada Soomaaliyeed ee Islii ku nool, ee ka ganacsata, ee xaafadahooda jooga inaysan kaamirooyinka dadka kale ka dhexdhacaya isku soo jeedin. Yacni waa xanuun magaalada waxaa ka jira, bal xaaladaha magaalada ka jira ila eega, magaalada hoose waxaa ka dhacaya bal eega. Ilaahay annaga soo nooga badbaadshay iyo sida amni ugu haysano iyo saysan dhibka weyn noo soo gaarin, bal eega waxa magaalada geesaheeda ka socda. Aad baan uga xumahay walaalahay Soomaaliyeed inay dhaqankan iyo xaalad abuurayaashan inay qaarkood noqonayaan. Walaalahayow, waxaan idinka codsanayaa, yacni inta caawinaysa booliiska mooye oo la og yahay, lagu og yahay inay booliiska caawinaysa mooye, walaalahay guryihiina iska aada, waddooyinkan aad tubantihiina iska dhaafa, guryihiina iska aada. Haddaa wax daawanaysin telefishinada wax ka soo codaan ordaha daawada, laakiin meeshaan Islii waxba kama jiraan. Dadkii adinkaa u wacanaya, dadkii markii hadda anigu waxaan aan duubno aan gudbino, yacni adinkoo saan u taagtaagan inaa cabsanaysiin la dareemayaa. Intaa kadib waxaa magaalada guud ahaan Maanta lagu soo daadshay ciidamadii dowladda oo xaalku sidii hore uu ka ron yahay, oo magaalada ka gees ka gees waxaa gaaf wareegaya ciidamadii dowladda. Madaxweynaha Kenya shalay wuxuu ku dhawaaqay inuusan saxiixaynin sharciga maaliyadda ee dooda ama xasaradda abuuray 2024-ta, sharcigii la rabay in la ansixiyo ee baarlamaanka soo maray ay ansixiyeen ee asaga laga sugayay in uu saxiixo, dib buu u dhigay, wuxuuna ku celshay mar kale baarlamaanka. Waddanka Kenya waxaa aada u kacsanaa sanooyinkii lasoo dhaafay oo dowladdan la kowsaday, canshuurihii ayaa aada u kacay oo aada u saa'iday. Dowladdu waxay kicisay ama kor u qaaday canshuurihii dadka ka qaadaysay, oo quutulyoomkii ama quutulturuurigii, waxyaabihii nolosha ee dadku maalinlaha ay cuni jireen ayaa kor u wada kacay. Si kastaba ahaatee, waxaan mar kale ku celinayaa baaqaygii ahaa in bulshada Soomaaliyeed ay feejignaan sameeyaan, caafimaadkooda, ganacsigooda ay ka fakaraan oo ay meelahooda ama guryahooda ay ku nagaadaan, si dowladdu jaanis uga hesho inay wadanka guud ahaan amnigiisa ay la wareegto. Waxaa dhici kartaa in 1-da Luulyo dhalinyaradu isku dayaan inay usoo baxaan, maadaama xaalka wadanku saan u qasan yahay. Ogaadase, dowladdu waxaad u banaanbixaysiin ma taqaano, calanka aad soo qaadateen way taqaanaa, laakiin banaanbixiinu iyo wuxuu ku saabsan yahay ma garanayso. Dadkii soo baxayey siday ula dhaqmayeen ayay idinla dhaqmi doonaan. Marka guryihiina ku nagaada, 1-da Luulyo xusitaankeeda joojiya, dadkaad dibaysiin joojiya, wadooyinkaa xiraysiin joojiya, wasaqda aad laamiyada ku samaynaysiin ama tigtooyada ama kaamirooyinka ku duubaysiin joojiya. Gabdhaha Soomaaliyada calanka inta soo garwaaxidsadaan, isku soo dhadhejiyaan, dhar ka dhigtaan, soo kashtaan, ayakana kaamirooyinka ay qabanayaanna, Ilaahay ha ka xishoodaan, Alla ka baqa oo guryihiina ku sugnaada. Intaas ayaan jeclaaday inaan la wadaago. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahay wadanka ha noo dejiyo, amnigiisii xasiloonadiisii uu lahaana dib Allah noogu soo celsho. Intaas intaa dib dambe isaga imaan doono. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurkale ilaa ay ka dhalayso, iyo dhakhaatiirta carruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada carruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Sidoo kale waxaa ka howlgala dhakhaatiirta lafaha. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Wax la barta waxaa ugu khayr badan kitaabka Alle, dadkana waxaa ugu khayr badan dadka kalaamka Alle weyne barta. Haddaba waxaan kuu keenay markaska Albiri oo adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga si sahlan kugu baraya kalaamka Alle. Markaska waxaa ka howlgala culummo khubaro ku ah qaabka dadka online-ka wax loogu baro. Waxyaabaha uu markasku online-ka ku baxsho waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo caruurtaba, higaada iyo sixitaanka carabka qaab casri ah dadka waaweyn iyo caruurtaba, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, luuqadda Carabiga oo lagugu barayo qaab sahlan, iyo sidoo kale culumta fiqiga iyo axaadiistaba. Haddaba si fudud isku diiwaangeli meel kastood adduunka joogtid oo soo wac lambarada shaashada kaaga muuqda.